Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka bandhiga siyaasadda ooga barateen Alool TV toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka waxaanu maanta kusoo qaadanaynaa, hadduu Rabbi idmo, khilaafaadka u dhexeeya ehelada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoysas danyar ah oo isku haysta dhul ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba khilaafkan oo muddo soo socday ayaa kama dambeyntii keenay in dadka danyarta ee ku nool xaafadaasi ay sida fiinta uga qeyliyaan arrintan, kadib markii madaxweynaha iyo qoyskiisu qaadeen tallaabooyin ay ka mid yihiin inay ka raraan danyartii xaafadihii ay ku noolaayeen. Danyarta oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Horn Cable ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Cagta naga dhigay anna dhammaan caasi kaa noqonay. Madaxweyne, annagaa ku dooranay, annagaa meesha ku keennay, annagaa kuu ololaynay, annagaa dahabkayagii kuu iibinay, waxna wadayba garan mayno. 25 sannadood baan halkaa deganay anugu. 25-kaa sannadood intaad adigu madaxtooyada qabsatay mooyaane intii ka horreysay wax meeshaa doonaya maan arag. Waa laydinku haystaana lanama odhan. Kolkaanu sharciyeysanay lanama hor joogsan, aqalladan markaanu dhisanayna lanama hor joogsan. Subaxan saaka unbaa lana yidhi maalintaad madaxtooyada qaadatay ina Biixi baa leh. Dee madaxweyne, waxaan wax la xajisan karaya maaha, wax lagaa aqbalayana maaha, wax ummaddu kaa yeelisana maaha. Laba xaalo labadaba dib uga noqo. Mar magacumaha ku qaadin oo yaanay cidhibta carruurtaada madaxweynihii dalka qabsan jiray, dadkana haysan jiray, carruurahana layn jiray, umulahana soo xidhxidhi jiray yaad noqonin. Madaxweyne, midta kale ubadkaaga iyayna waxaan ku dambaynin oo aan qabsasho qodob la soo qabsado oo lagu hadlo yayna kugu noqonin.
Annagoo jaarkiya ubadkaa yaryar annaga gacanta ku hayna, hooyadood waa laga haystaa in loo geeyo ubadka ilmihi yarayna iska shaqeeyey, halkaasaanu ku haynaa. Muraar dilaac baa nagu dhacay, maalinba guri baa la oodanaya. Markaa waxaanu leenahay oonu guurta u sheegaynaa, oonu dadweynaha u sheegaynaa, oonu ummadda muslimiinta oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo, macaaridada oo dhan u sheegaynaa, dulmigaa lanagu hayo ayaa ubadkaa yar hooyadood laga hayo eed moodo inay faqashta haysato in loo soo daayo ayaanu doonaynaa, anagana lanaga qaado gumaysiga.
Bulshada Somaliland iyo guud ahaanba inta ku hadasha luuqadda Soomaaliga oo arrintan si weyn uga xumaatay ayaa kaga falceliyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Dhanka kale, mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa isku dayay inay eedaha kulkulul ka difaacaan madaxweynaha. Mid ka mid ah mas-uuliyiintaas ayaa ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland Cabdinaasir Jaamac Kadin, isagoo qoraal uu ku xardhay ee bogga uu ku leeyahay baraha bulshada, wuxuuna ku yiri qoraalkaasi: "Gef, ceeb iyo meelka dhac bay bulshada ku tahay in la ceebeeyo madaxweynaha ay soo doorteen, waana ceeb iyo maag loo badheedhayo shacabka gobta ee Somaliland u dhashay. Madaxweynaha waxaa lagu doortay doorasho xalaal ah, waxaana huwan yahay karaamadii iyo sharafkii ummadda oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba. Ragga rajada ka qaba hogaanka dalka, asxaabta mucaaradka ee rajada ka qaba hogaaminta dalka iyo siyaasiyiinta xilalka kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, waxaan uga digaynaa ceebeynta magacdilka ee madaxweynaha shacabku ay soo doorteen." Qoraalkan oo bulshada ku taxan wasiir ku-xigeenku ay si weyn uga falceliyeen ayaa qoraaladoodu waxay isugu jireen talatoosin iyo kuwa la yaaban. Qaar ka mid ah qoraaladii ay uga falceliyeen bulshadu ayaa waxay ahayeen sida tan: Qaasin Cabdi Xaaji Cabdulaahi: "Wasiir Cabdinaasir Omar, aad baan kuu salaamaya, wasiir qaaliya ayaa tahay, laakiin qodobka aad ka hadashay haddaanu siduu yahay uga hadlaynin oo dulmiga aada sheegayn, waana iska aamustaa." Xamse Axmed: "Mudane wasiir, dulmiga ha taageerin. Shalay annagaa doonanay, maantana annagaa diidnay, sababtoo ah dulmiga lama taageero, haddii kale cadho Ilaahay ayaa inagu dhacaysa. Nin dhallinyaraha ayaa tahay, aqoona leh, waxaaba xilka ha eegine, aakhiradaada ka fikir," ayuu soo qoray ninkaasi. Garaad Jimcaale Cabdidheere: "Ha taageerin wasiir dulmiga, sharaftaada iyo karaamadaada qofnimo ha iska qaadin, xilka aad haysana ma ahan inaad xaqa qofka kula midka ah aa ku doodsiisid. Muusena wuu tegayaa, adiguna waa tegaysaa." Khaalid Mahad Aleele: "Madaxweynuhu hadduu dhacayo oo boobayo dadkii xilka u dhiibtay, lafteedu miyaanay ahayn ceeb iyo cay madaxweynaha uu naftiisa ka galay? Adiguse wasiir ku-xigeen, ma waxaa dadka reer Somaliland ugu gafaysaa xilka aad hayso awgii? Walla waa lagaa qaadayaa xilka oo kuma waaray sida ummadda ha isnacsiinin." Cadhood Badar Cadhood: Inaad qajiso oo aad qormada nala wadaagto may ahayn. Haddii uunan damiir aad leedahay, madaxweynuhu dulmiga shacabka kulama kaceen, adiguna sidan cadifadu ku jirto uma aadan difaacdeen. Mahad Xasan Nuur, wasiirka umusha xidhan iyo carruurta laga dumiyey gurigii hoyga u ahaa dhaxanta iyo waaraha, kuwaas ka waran, ma mucaaradba? Ugu dambeyntii, in qoyska madaxweynaha dalka ay ku takrifalaan awooddii ay shacabka muddada badan u soo mareen si ay u heli lahaayeen dowlad cagaheeda ku taagan, waa nasiib darro in isla awooddaasi loo adeegsado barakicinta, xiridda, dilidda iyo duminta hantidooda. In hal dhinac oo qoyska madaxweynaha iyo koox yar oo la aragti ah ay siday doonaan u maamushaan arrimaha qaranka, sharcigiina baal maraan, waa astaamaha lagu yaqaano hogaamiyaasha kaligitalisyada ah, waana hadal aan ka marnayn afka shacabka Somaliland oo farta ku fiiqiyay muddo badan in Muuse waddadaas ku socdo. Haddase xaaladdu waa hadalkii shacabka. Saameyn aan la mahdin doonin ayaa ka dhalan doonta in dad maata ah oo aan horay wax loogu qaban haddana laga dumiyey carishadii iyo sandaqadihii ay kaga jireen dhaxmaha iyo ciridda, waana tallaabo loo baahan yahay inay ka kacaan aqoon-yahanka iyo indheergaradkuba. Sanad ka hor ayay ahayd markii Korneyl Caare iyo ciidamo wato ay ku dhawaaqeen jabhad la magac baxday Dulmadiid oo haddana ku sugan deegaano dhaca bariga Somaliland, waxaana jabhadaasi kusii qulqulaya dhalinyaro iyaguna sheegay in ay ka carareen dulmiga xukuumadda Muuse oo isa soo taraya. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii bandhiga siyaasadda Alool TV intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Xuseen Naaji ayaan iisoo jeedinaya. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.